Xasuusteeda waxay gocatay gabaygii Cali Jaamac Haabiil oo u tiriyey seedigii Timir. Xalay kaasaan gocanayay, caawana kaasaan gocanaya, had jeer kaasaan gocanaya, gabaygaabaan gocanaya. Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: "Tacabeel dheh maantaba hadduu timiri caayaayo, tacabeel dheh maantaba hadduu timiri caayaayo, tolla'aan dheh ree Samatarkan tiirka qabadsiiyey, tolla'aan dheh ree Samatarkan tiirka qabadsiiyey." Ninkii Abwaaqaason la dhihi jiray ee reer Hargeysana markii Isaaqa la gumaaday ayuu gabay tiriyey. Gabaygaas wuxuu ku yidhi: "Hargeysay anaa kaa hordeen laguma haysteene, Hargeysay anaa kaa hordeen laguma haysteene, halaq iyo abees kuma gam'een haracyadaadiiye, hablahaaga muu guursadeen heybtii Garanwaa'e, hablahaagu may guursadeen heybtii Garanwaa'e." Xaalka Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay maraysa gabaygaas buu ii xasuusiyey, gabaygaas Abwaan Qaasun, abwaankaa reer Hargeysa. Heybti Garanwaaba maanta rankii biig baa bedelay, labaalaa baashi dilay, balaayay waa la yaab, balaayay waa la yaab. Rankii biig baa bedelay, labaalaa baashi dilay, balaayay waa la yaab. Qadij Diriyaa maanta kugu tumanaysa. Fahad Yaasiin Rooba Xasana oo haddii lee xildhibaanha lagu doorto aanan 101 erga soo heli karin ayaa maanta ku laynaya oo ku baabi'inaya. Ha Shabaab buu soo siinayaa, lacagsi ku qarxinayaa, isagana halkaanuu kaa jafaya, waana kuu dowladaynayaa. Meeshii la yidhahda gobolka Banaadir waxaad u qabtaa webi, biyaha saasay leeyihiin, biyaha saa u galaclaynaya, galaclayn, guryihii waa buux dhaafeen. Meeqa boqol oo milyan oo dollar oo cashuuraha laga qaadaa bishii, maxaase loogu qabtaa? Waa yaab, balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab. Adeer waxaa weeye balaayoy waa la yaab. Farmaajo ninka la yidhaahdo waa cadow, Hawiye buu la ciyaaraya. Shalay Mursaduu soo istimcaala, maantana Sacad buu istimcaalaya. Waxa u socda inuu ciddaa reerka Hawiye gumeeyo wey. Hawiyuhuna ma kacaan oo ma diiraan. Anigaa waa saaxiibkay iyo dowladnimada aan ilaalina intaasay kaga dhigtay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rankii biig baa beddelay, labaalaa baashi dilay. Rankii biig baa beddelo, labaalaa baashi dilay. Butaacada weerarkiiyo yakaa biixida ka jabay, butaacada weerarkii yakaa biixida ka jabay. Balaayoy waa la yaab, shan laa baacsaday qulaan. Balaayoy waa la yaaboo shan laa baacsaday qulaan. Raanadii boqorradiina afaraa beer ka jaray, raanadii boqorradiina afaraa beer ka jaray. Balaayoy waa la yaab, dhibkaasi Banaadir ka jira, balaayoy waa la yaab. Waa aakhir samaan. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed oo Hawiye laga celinayo oo caayaya oo u hanjabaya oo ku haysta gobolka Banaadir. Balaayoy waa la yaab, walle balaayoy waa la yaab. Waxa weeye warka duluucdiisaa rabaa inaan soo koobo. Waxaa la yidhi meel saddex kaga filan soddon lama yidhaahdo, hadalka badanna micnimo keeno. Waxa aad arkaysaan meelaha ay ku taraabayaan qolooyinka nabari naxdin wax kale ma aha, wax kale meeshu ma yaallaan. Doorashadii ka dhacday Galmudug ee Axmed Qoorqoor loo xoogay ee la yidhi cidna lama tartami karto, doorasho lamida ayaa la doonayaa inay ka dhacdo, doorasho lamida ayaa la doonayaa inay ka dhacdo Muqdisho oo lee Farmaaja madaxweynaha. Waxa socda waa fawdo. Inuu Fahad Yaasiin taliyaashiisii nabad sugidda, saraakiishiisii nabad sugidda oo yidhaaha guddiga doorashooyinka qaranka waaye, waa fawdo. Waxbaa saxiixada oo Farmaajo sheegaya waa fawdo kala weeye. Runtaa lasu sheegayaa, labaduba waa fawdo. In Cabdinuur ad ogtihiin oo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ahaana la yidhahdo waa guddiga doorashooyinka qaranka, waa fawdo. In Mahdi Guuleed ou Hawiye u hanjabo musharaxiintoodii ou caayo na waa fawdo kale. Xale waa aniga sheegay oo idhi SNM halgankii ay gashay iyo hanadadii ka dhintay, dhiiggii ka daatay, waxaa harsanaya dadkoodii oo maamul bay dhisteen. SDF Majeerteenna waa la mid, SPM na waa la mid. USC maxay haysaa maanta? USC maxay haysataa?
Halgankii ay USC soo gashay maxaa laga hayaa? Kaadiriintii USC maanta waxaa Muuse ku caayaya oo ugu cagjuglaynaya oo laga kari laayahay. Soo Fahad Yaasiin maaha? Soo Khadiijo Maxamed Diiriye maaha? Soo Mahdi Guuleed, Cabdiraxmaan Beyle iyo Xayir Maareeye maaha? Balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab. Rankii biig baa beddelay, balaayoy waa la yaab. Rankii biig baa beddelo, balaayoy waa la yaab. Rankii biig baa beddelay, balaayoy waa la yaab. Labaalaa baashi dilay, balaayoy waa la yaab. Butaacadii weerarkiyo iyo kaa biixida ka jabay, balaayoy waa la yaab. Shallaa baacsaday qulaan, balaayoy waa la yaab. Shallaa baacsaday qulaan, balaayoy waa la yaab. Raanadii iyo boqorradiina afaraa beerka jiro, balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab. Waxaa weeye xaqada waxay tahay dalku colaad buu u diyaar garoobayaa mooye nabad kama muuqato. Xaqiiqadu waxay tahay qolo walbaba baawunta baawur bay jaranayaan, qoryo saaranayaan, hub bay iibsanayaan. Wax ka naasacad ama ka soo soco doorashana ma jirto. Qofka u haysta dalka in doorasho xor ka dhacaysana waa qof qiyaali ku nool. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kooxdiisu inay xukunka boobaan oo mataqaanaa tabti Maxamed Siyaad Barre ay ku kacaan bay ku tashadeen. Faalka iyo sixirka iyo saangudubkana waa tabtii Siyaad Barre weeye. Ina Cali Abubakar hadduu Siyaad Barre meesha keensado nin Isaaq ahaa, maanta Mahdi Guuleed baa u taagan. Haddii Siyaad Barre Cabdiraxmaan Guulwado oo watay, Fahad Yaasiin baa naba sugu bartii laftiisa joogo. Shalay ina Cali Abubakar ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa, tabti weeye. Maxamed Cali Samatar haddaa shalay arkayseen, waa Bashiir Goobe baa u jooga, bartiba u yaallaa. Qolo walba oo shalay ninkaasi watay qoladoodii buu keensaday Farmaajo. Waa faalkii iyo saangudubkii iyo sixirkii, barti buu yaallaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa xoogo in dalkaani uu fowdeeyo, inuu Hawiye baabi'iyo, wax kale oo go'aankiisa ahay ma jirto. Majeerteen iyo Isaaq waa ogoli waayey oo meel bay ka istaageen. Waa saaxiibkee iyo qoladii shanta ku filanta, nin magaalada Muqdisho leh, gobolka Banaadir leh, laagta Gaalkacyood ilaa Kismaayo leh ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu sandareero ka qaato nin faciisa. Balaayoy waa la yaab. Rankii biig baa bedelay, balaayoy waa la yaab. Rankii biig baa bedelay, balaayoy waa la yaab. Butaacada weerarkiyo iyo kaa biixida ka jabay, balaayoy waa la yaab. Rankii biig baa bedelay, balaayoy waa la yaab. Labaalaa baashi dilay, balaayoy waa la yaab. Butaacada weerarkii iyo kaa biixida ka jabay, balaayoy waa la yaab. Raanadii boqorradii afaraa beerka jaray, balaayoy waa la yaab. Waxa weeye wixii saraakiil ay reerkaani Hawiyaha lahaayeen, mid buul laga dhigay iyo mid qarax lagu dilay iyo mid furanta dagaalka la geeyey, intaasaa laga dhigay. Askartii deegaankan u dagaalamaysana Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose inta lagu guray ayaa Shabaab lacag lagu siiyo, maalin kastay qarxinaya. Hawiye wuxuu is weydiin waayey, war hoteel iyo magaalo kale oo qabiilada Soomaali degan yihiin qarax lama doontee, maxaa degaanadiina iyo magaalooyinkiina iyo ganacsigiina kaliya ka dhigay? Ninka ganacsadaha ah ee cashuurta ka cararaya ah ee aana doonayn dadkiisna wax u qabto wuxuu u maleeya in badbaado, laakiin badbaado uma qorro. Jaalla Hawiye badbaado uma qorro. Balaayoy waa la yaab. Meeshii gobolka Banaadir balaaya haysata, dadkuna waxaad u malaysaa dad duran ayaad u malaysaa oo waxba ogeyn. War adduunyada lagu jira maanta waad u jeedaa, Etoobiya qiiq baa ka baxaya, olol. War adduunyada maanta lagu jira waad u jeedaa wax xaalka meeshuu marayo. War adduunyada maanta lagu jira Tigray waa kuwaasaa goostay. War culayskan insaaran Hawiyow iska dhiga, iska dhiga, culayskan ma qaadi kartaane. War Hawiyow iska dhiga, culayskan ma qaadi kartaane. War qolo walba waa tashatay, Hawiyow tashada, wixii kale waa qiyaali. Doorashada la sugayay waa doorashadii Qoorqoor. Doorashada la sugayay waa doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday shalay. Haddaad u sacabtuunto doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, tan maanta tabtii jidkii bay ku socotaa, dariiqii bay ku socotaa, hala yaabin. Shalay cadaalad darraa raalli ka noqotay, hala yaabin. Tan Farmaajona kasba weeye. Haddii madaxweyneyaashaadi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed yaa haddii lagu celiyey garoonka diyaaradaha inay ka dhoofaan loo diiday, haddii saraakiishaadi kubaha lagu aasay, haddii marwooyinkii ay qabeen raggii soo halgamay musqulaha loogu dhacay, Haddii waddooyinka laga xiray oo magaalada Muqdisho laga dhigay waddo xiran iyo webi biyo saa u sabaynayaan, inta haddaad ka aamusto, boqor kuu hadlay, suldaan kuu hadla la waayey. Rankii biig baa beddelay, labaalaa baashi dilay, balaayay waa la yaab, adig iyo asgabay. Xaalku wuxuu marayaa dhammaan reer waqooyi aaway, dhammaan reer waqooyi aaway, halkaasuu xaal marayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa warkii aan xalay sii daayay inuu saamayn weyn ku yeeshay. Waxaan aad ugu faraxsanahay baraaruga dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye, baraaruga ay samaynayaan dhallinyaradu. Waxaan leeyahay odayaal idinma maqna, biiriqaatayaal baa idin maqan. Waxaa loo baahan yahay dadkiina deegaankiina difaacdaan. Waxaa loo baahan yahay caqiido wanaagsan oo ahlu sunnaa inaad ku toostaan. Waxaa loo baahan yahay dadkiina dalka inaad nabadaysaan, dadkana aad badbaadisaan. Balaayoy waa la yaab, rankii biig baa bedelay, labaalaa baashi dilay, balaayoy waa la yaab. Qadij diriyaa maanta kugu tumanaysa Fahad Yaasiin Rooba Xasana oo haddii lee xildhibaanha lagu doorto aanan 101 erga soo heli karin ayaa maanta ku laynaya oo ku baabi'inaya. Ha Shabaab buu soo siinayaa, lacagsi ku qarxinayaa, isagana halkaanuu kaa jafaya, waana kuu dowladaynayaa. Meeshii la yidhahda gobolka Banaadir waxaad u qabtaa webi biyaha saasay leeyihiin, biyaha saa u galaclaynaya galaclayn, guryihii waa buux dhaafeen. Meeqa boqol oo milyan oo dollar oo cashuuraha laga qaadaa bishii, maxaase loogu qabtaa? Waa yaab, balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab. Adeer waxaa weeye balaayoy waa la yaab. Farmaajo ninka la yidhaahdo waa cadow, Hawiye buu la ciyaaraya. Shalay Mursaduu soo istimcaala, maantana Sacad buu istimcaalaya. Waxa u socda inuu ciddaa reerka Hawiye gumeeyo wey. Hawiyuhuna ma kacaan oo ma diiraan. Anigaa waa saaxiibkay iyo dowladnimada aan ilaalina intaasay kaga dhigtay. Xaalku maanta meeshuu maraya hadda sidii shala ma aha. Dadku baraarug baa ka muuqda. Baraaruggaana waxaa la doonayaa in la garab joogsado oo la tabantaabiyo oo la dhiirigeliyo. Dhul barwaaqa Ilaahay waa siiye Hawiye, Hawiye dhul barwaaqa Ilaahay waa siiye, laakiin garaad iyo garasho xumo ayay u dhimanayaan. Xasuusteeda waxay gocatay gabaygii Cali Jaamac Haabiil oo u tiriyey seedigii Timir. Xalay kaasaan gocanayay, caawana kaasaan gocanaya, had jeer kaasaan gocanaya, gabaygaabaan gocanaya. Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: tacabeel dheh maantaba hadduu timiri caayaayo, tacabeel dheh maantaba hadduu timiri caayaayo, tolla'aan dheh reesa matarkan tiirka qabadsiiyey, tolla'aan dheh reesa matarkan tiirka qabadsiiyey. Ninkii Abwaaqaason la dhihi jiray ee reer Hargeysana markii Isaaqa la gumaaday ayuu gabay tiriyey. Gabaygaas wuxuu ku yidhi: Hargeysay anaa kaa hordee laguma haysteene, Hargeysay anaa kaa hordee laguma haysteene, halaq iyo abees kuma gamceen haracyadaadiiye, hablahaaga muu guursadeen heybtii garanwaa'e, hablahaagu may guursadeen heybtii garanwaa'e. Xaalka Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay maraysa gabaygaas buu ii xasuusiyey, gabaygaas Abwaan Qaasun, abwaankaa reer Hargeysa. Hebti garan waaba maanta rankii biig baa bedelay, labaalaa baashi dilay, bala'yay waa la yaab. Dalku da'yar buu u baahanya badbaadisa. Haddaana reerkaa Hawiye ah maanta qof loo kicin, dhalinyaro u kicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hada gurmadka sugay ragga naaxaye laga naaxi waaye, ragga naaxaye laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmey ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yal noloshiyo bulshada, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye laga naaxi waayey, waa nimanka mara naxariis islaam, waa naaqudyaan cidi u nixin, waa naafidyaan waxba aan nacayn, naf baxaysa oo na xasaaran oo naana'baxay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waaye. Daari Calis wuxuu leeyahay: rankii biig baa bedelay, labaalaa baashi dilay, butaacadii weerarkii yakaa biixida ka jabay, yakaa biixida ka jabay, balaayey waa la yaab. Raanidii boqorradii Afaraa beerka jaray, balaayay waa la yaab, balaayay waa la yaab, balaayay waa la yaab, balaayay waa la yaab, balaayay waa la yaab. Waxaad maanta biisaan birri hawsha laayina. Nabaday.